Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Taliya Xasan Ciraaqi oo loo diray deegaanada Galmudug iyo abaabul culus oo lagu amray inuu halkaasi ka bilaabo. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xogta saraakiil iyo askar lagu dilay Muqdisho intii lagu jiray bisha Ramadaan ayaan faahfaahin kaaga hayaa, magacyada askartaasi iyo sidoo kale halka lagu dilay. Xogahaasi iyo warar kale ayaad daawan doontaan. Waa maalin Talaada ah, 1da Abriil 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeena daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Gaashaanle Xasan Ciraaqi, waxay u dirtay Galmudug si uu halkaasi uga bilaabo abaabul culus oo ka dhana argagixisada Shabaab. Xasan Ciraaqi oo hadda ku sugan magaalada Wisil ee koonfurta Mudug ayaa wada qorshe culus oo lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro cadowga Shabaab. Sidoo kale taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan Galmudug ay ka bilaabanayaan howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka khawaarijta si looga xoreeyo deegaanada ay ka haystaan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor ayaa sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isaga oo ugu baaqay inay taageeraan dagaalka socda. Siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka ka taliyaan, waa in dowladda ay ku taageeraan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda nabaddiidka, ayuu yidhi taliya Xasan Ciraaqi. Waxaa sidoo kale qorshahan qayb ka ah daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo iyagana abaabulka wax ka wada si looga hortago argagixisada. Dhinacyadan kala duwan ayaa sidoo kale kulamo gaargaara ka wada degmada Wisil, kuwaasi oo looga hadlayo diyaargarowga howlgallada ka bilaabanaya halkaasi. Horey Xasan Ciraaqi ayaa uga qayb qaatay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, isaga oo ku sugnaa aagga degmada Aadan Yabaal, waxaana hadda loo sii wareejiyey deegaanada Galmudug oo laga bilaabayo howlgallo culus. Waxaa kale oo sarkaalkan lagu xasuustaa inuu hogaaminayey ciidamadii ay horay dowladda ugu daabushay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan aagga Raaskambooni, kuwaasi oo dagaal la galay ciidamada uu hogaamiyo Axmed Madoobe, kadibna la soo jebiyey ciidankaasi, taasoo keentay in qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed ay galaan dalka Kenya, qaarkoodna Jubbaland ay gacanta ku dhigto. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay madaxda sare ee dalka oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waday qorshayaal lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isaga oo tegey furmaha hore ee dagaalka ee Hirshabeelle.
Khawaariijta waa in layska dhex saaro oo sida kansarka laysaga gooyo haddii la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaan isleenahay waxay u taagan yihiin inay muxuu haddii la yidhahdo iska cirib jaraan muxuu nimanka khawaariijta ee ummadda muxuu Soomaaliyeed guud ahaan caalamkao dhan dhibaatada ku haya sidii laysaga dhicin lahaa. Waxaad ka waraysaan muxuu maaragtay madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo xukuumaddu ay ku jirto dhammaan waxaa weye wasaaradda gaashaandhiggu waxay muxuu difaac ugu jiraan inay magaranaysaa nimankaas si toosa loola dagaalamo. Waxay go'aansadeen inay ku hoggaamiyaan bulshada Soomaaliyeed sidii ma garanaysaa nimankaa loo muxuu cirib jari lahaa, sida muxuu kansarka sidii laysaga jari lahaa bay ummadda Soomaaliyeed ku hoggaaminayaan. Madaxweynuhu runtii waxa weeye aragtidiisa gaarka waxaad wada dareemaysaan inuu gelinayo wakhti adag iyo haddii ilaa yidhaha go'aankiisa kama dambaysta sidii khawaarijta loola dagaalami lahaa. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo waxyaabaha aan la aqbali karin waxaa ka mid a waxa weeyaan muxuu maaragtay waxyaabaha rogaadinaya ama dib u dhigaya ama waxa weeye naafaynaya ma garanaysaa la dagaalanka khawaariijta. Hadday siyaasi tahay waxaan leeyahay siyaasadda, war siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka xukumaan madaxweynaha ha la shaqeeyeen, ra'iisul wasaaraha ha la shaqeeyeen, dowladnimada Soomaaliya waa inay haddii ilaa yidhaahdo ay mid ahaato. Waxaa jirta maamul goboleedyo runtii aan muxaa dagaalka qayb ka ahayn oo raba in muxaa maaragtay khawaariijtu ay guulaysato, taana waan ognahay, wax la dhegaysan karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed go'aan bay qaadatay, go'aankaasina waa socdaa. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo dadka deegaanka degan iyo waxa weeye ciidamada qaranka ee muxuuha sida gaarkaa muxuha waddankan uga howlgala, waxaan idin leeyahay hawshu ha socoto, dagaalka waa inaad laba jibaartaan. Go'aanka khawaariijtu meel buu inaga go'an yahay, waa inaynu muxuu haddii ilaa yidhahdo la dagaalanno khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysa. La idinkama sheekaynayo khawaariij waxa ay tahay, culimmadii baa joogta.
Waxaa weye dadkii inta badan halganka ugu jiray baa deegaankan ku sugan. Waxaan leeyahay hambalyo dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka sida ay u wada shaqaynayaan, sida magaraysa haddii la yidhaha garab istaagkii ay isu garab taagan yihiin, halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay dhammaan reer Mudug iyo waxaa weeyaan reer Wasileed si gaara hambalyaan idin leeyahay meel kasta oo joogtaanna, annagoo og haddii ilaa yidhaahdo inaad gurmadkii ugu muxuu awoodda badnaa aad Shabeellada Dhexe u dirteen. Haddana waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo hadday Shabeellada Hoose galaan iyo hadday ta dhexe galaan iyo hadday muxuu haddii ilaahay Jubbooyinka ay galaanba, waa inaynu haddii ilaa yidhaahdo qoryaheenna iyo muxuu mabda'eenna waa inaynu xaqiijina haddii ilaa yidhahdo. Aad iyo aad ba reer Wirsile u mahadsantihiin.
Haddaba sidee u aragtaa in Xasan Ciraaqi la geeyo furunta dagaalka ee deegaanada Galmudug? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaaye, markana waxaan eegeynaa taliyaha ciidanka Bulisiya Militaro Gaashaanle Aadan Jeelle oo la hadla warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaasi oo ay uga dhinteen askar iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka xasiliinta ee loo xilsaaray amniga guud ahaan waa amniga guud ee caasimadda. Aadan Jeelle ayaa xaqiijiyey in intii ay ku guda jireen howlgalladii lagu sugayey amniga bishii Ramadaan ay ku waayeen askar iyo saraakiil ka tirsanaa Bulisiya Militaro, kuwaasi oo uu tilmaamay inay ku shahiideen howlgalo ay fuliyeen. Taliyuhu ma shaacin tirada askarta iyo saraakiisha ka dhintay oo uu Alle uga baryey inuu u naxariisto kana waraabiyo jannadii Fardowso. Sidoo kale wuxuu raaciyey in ciidanka Bulisiya Militaro ay qayb ka ahaayeen ama ay yihiinba ciidankii xasiliyey amniga caasimadda intii lagu jiray bisha Ramadaan. Muqdisho ayaa haatan ka nasatay weerarada qaraxyada ah iyo dilalkii ay ka geysan jirtay kooxda argagixisada, waxaana ay ku timid qorshaha ay la timid dowladda dhexe. Howlgalo isdabajooga ayaa inta badan ciidamada booliska Soomaaliya, kuwa xasilinta iyo nabad sugidda ay ka sameeyeen caasimadda iyo nawaaxigeeda.
Bismillah, alxamdulilah. Dhammaan saraakiisha halkan joogto, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo debleyda guutada 23aad iyo maamulka gobolka Banaadir uu nagala joogo maanta guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Hiliwaa iyo dhammaan asxaabta halkan joogta, bahda warfidiyeenada, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdiyeed, waxaana intaas iri raacinayaa ciid mubaarak. Ujeeddada qadadaani waxay ka daareed mahadcelin, maadaama ay shalay noo ahayd maalin ciida, inoo dhammaatay bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Qadadaani waxay ka daareed in loo mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo debleyda guutada 23aad iyo dhammaan ciidanka amniga ee ka howlgala caasimadda Muqdisho. Runtii waxaad qabateen shaqo aada u wanaag badan, cibaado ah, waxaadna ka dhabayseen dhaartii aad dhaarateen oo ah difaacidda dalka, dadka iyo diinta. Waxaan sidoo kale mahadcelin ballaaran idinkaga wadnaa madaxda qaranka ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda kale qaranka iyaduna yacni qaadista waxa la yidhaaho mas'uuliyaddu waxay waa adag tahay. Waxaana loo soo dhiibay ammaano ah inaan idin soo gaarsiino mahadcelin ballaaran laidinkugu mahad celinayo shaqada adkeed ee aad ka qabateen caasimaddan tii ugu dambeysay bishaan Ramadaan iyo guud ahaan intaad ka soo howlgelayseen caasimaddan Muqdisho, oona malaynayo inay iidi saddexaad ee caasimadda Muqdisho aad ka howlgelayseen iyuu aheeday shalay. Dadka Soomaaliyeed waxay idiin hayaan abaal weyn iyo qaranka Soomaaliyeed intaba, waxayna idinkugu mahad celinayaan shaqada adag ee ugu horeeya amniga ee aada u qabateen dadkan Soomaaliyeed. Guud ahaana annaguna waa idiin mahad celinaynaa. Runtii waan yacni ma soo koobi karo farxadda qalbiga ku jirta saraakiisha ciidanka xukumaysay taliya horin ilaa wixii ka sarreeyey yaatiin, ma soo koobi karo maanta. Sababtoo tahay waxaan xasuustaa 30kii bishii Ramadaan lasoo dhaafay, qof naga mid ee hurda ma jiro saacad ka mida.
Saacad kastaan soo jeednay, xilli kastaan u diyaarsanayn waajibaad kasta iyo xaalad kasta soo kororta. Runtii waana ku guuleysano maanta sidaad dadka Soomaaliyeed si nabad ay yani soonka yani ay soon ku xirteen, soonkana ku fureen. Ilaah ayaa mahadda iskale, intaas ka sugan idinkaa mahadda iskale. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, guuleysta. Waxaan iska rajayneynaa dhammaanteen inaad waxaa la yidhaaho halkaas kasii wadi doontiin shaqada. Meesha maanta amnigu joogana meel ka sareysa aad gaarsii doontiin. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo iyo heer waax, wada shaqeyntii wanaagga badneed iyo garab istaaggii ay u sameeyeen ciidankan amniga, gaar ahaan guutaha 23aad. Waxaan ayagana si gaar ugu sii mahad celinayaa gobolka Banaadir oo maanta qayb ka qaatay ciisiinta ciidanka oo geel u goday ciidankana, ayagana si gaar ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhammaanteen sida halkaan kuwada joogno iyo intii dhegeysanayso inaan u duceyna ayagana. Bishii Rabadaan gudaheed intaan howlgalgada ku jirnay, ciidanna way inaga shahiideen, saraakiilna way inaga shahiideen, ayadoo weliba ay tahay bil Rabadaan ay sooman yihiin. Waxa ay u shahiideen ay u dagaalamayeen waxay tahay badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo yacni jiritaanka qaranka Soomaaliyeed intaba. Marka ayagana aan dhahno Allah u naxariisto, dad muslimiin aan nahay, waa dad muslimiina ayagoo soomanay ay shahiideen igu adeegaya qaranka Soomaaliyeed. Ayagana aan si wada jir aan ugu duceyno in Ilaahay u naxariisto, jannadii firdows uu ka waraabiyo. Waa waxa la yidhaaho way shahiideen, shahiidkooda Ilahay u aqbalo.
Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.